Wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Switzerland, waxaan soo booqday aboogey Cali Xaaji Nuur, insha Allah. Marka maanta waxaan jeclahay in aan ka wada hadalno Swiiska say tahay, maxay ku saabsan tahay, laakiin waa soo wada koobeynaa quraxdeeda iyo say tahay aan ka dhex baxsaynaa. Marka waxay kamid tahay, waa kanahay hadda intaan noo bilaawiyey hotelka aan joogna, magaciisii xoogaa haddaa igu caawin karta, maxaa lahaa hotel hin Wie heißt die Hotel? Die Name of the hotel?
Ah, warte. Oh, ich habe neu.
Eh?
Moment.
Ah, saaxiibkayga dhib male, isna waa iloobi. Keine?
Ah, warte.
Weiterfahren, keine Problem. Okay.
Weiter.
Marka insha Allah markii hoos aan degna magacan aan wada arkaynaa. Marka waa ka maanta halahan ay nagu ag tahay. Marka wixii aan si arki doonaan si arkaynaa insha Allah. Abu Cali, hotelkan kusoo laabanay hadda. Marka insha Allah waa quraacanaynaa, waa kana quraac, kusoo dhawaada. Marka quraacdana waa tan, ahlan wasahlan. Marka insha Allah wixii kale oo aan soo arki doonaa hadda isla soo wada fiirsanaynaa. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada. Maanta waxaan nimid macallaa Switzerland. Marka wixii hore waa ka duwan tahay. Maanta waxaan baroobeynaa insha Allah tuulo, mar walba tuulo oo cusub ee. Maanta magaalo ma aadeyno, beerna ma aadeyno, Zurich ma aadeyno. Marka maanta tuulooyinka yeer waxaa imid Khuur meel dhahay Khuur. Markaas waxaan sii imid, Entschuldigung, wie heißt es? Waxaan imid Lenzerheide meel la dhahayo. Marka maanta waa kahay tuulooyinkan aan insha Allah aan wada fiirsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta walaalkeyga soo dhantihiin, waani wada salaam, maasha Allah. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Anigoo ahay Maxamed Cali Sheekh Muumin oo ku magac dheer, waa garanaysa maleena insha Allah. Khamar Mitaamir ninkeeda ahay, qofkaan ujeedeyna Khamar walaalkeeda waaye, anigana walaalkeyga wana saaxiibkeyga, maasha Allah. Dadka hore islanahay. Marka maasha Allah waxaan iskul kulanay aroos oo familka ah, maasha Allah, aan iskula imaanay. Anaga waxa waa la kala dheeryahay, waxaa la kala jooga Holland iyo Ingiriiska. Marka maasha Allah mar walba waxaan isku imaanaa marka oo aan farxad jirto. Marka maasha Allah, kheerta Ilaaha badiyo. Asigana waa kan wani wada salaani salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channel kusoo dhawaada. Maanta nasiib abba ayl waxaas u yeeshtay walaalkan. Marka wixii warbixin usaa sii wadaa. Marka waxaan dhahaa farax wanaagsan, soo dhawaada.
Maasha Allah, wallaahi aad u faraxsanahay asiga anaa arko dadka hore islanahay reer Xamarweyne, maasha Allah. Maasha Allah, qofka marka saa camal aan isku arno dadka hore islanahay, xasuuso badan aa galaa. Maanta si fiican u sheekaysanay. Hadda intaa joognaa umaleysiin buurta ujeediin, maasha Allah, ujeediino meeshaan ujeediin gadaashiisa waxa waaye wadanka Austria aan u dhownahay, waxaynu jirtaa 15 daqiiqo bes xuduudda Austria. Marka maasha Allah aniga Holland ka imaaday, asagana Ingiriiska ka imaaday, maasha Allah. Intaa isku imaanay waaye Switzerland, gaar ahaan Singalo. Marka maasha Allah kusoo dhawaadan leeyahay asxaabta. Maasha Allah waxaan leeyahay wax walbo oo aad farxad ni gelinayo iyo qosol iyo wax kasta oo barbiyo haddee noqoto, hal xiraalo noqoto, asigaan ka heli doontiin. Marka subscribe-ka hala badiyo, like-ta hala badiyo, share gareentana waa kaas, waa xaggiina. Marka maasha Allah soo dhaweyntana anaga aan ni joogin inta mar walbo gacan fur kusoo dhawaada. Waxaad ku faraxdiin iyo waxaa barbaashaal ka dhigatiin, gaxwadiina soo qaata mar walbana. Waa kaasa wuxuu asini soo duubo, wixii oo barobi oo tasaale ee noqotona asaa ka heli doontiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share gareynta waa idinka xaggiina.
Insha Allah. Marka maanta waxay ku saabsan tahay magaalo dhan maa, marka tuulo waa insha Allah. Maadaama oo Swiiska aan imid, waxaan jeclahay inaa Kuur magac la ka siini waaye. Sangala Sangala u dhowdahay.
Magaalo.
Kuur Tuun meel maadaama wixii aad ka siisay maanta waa ku duwan tahay. Insha Allah wax kasii fiican aad arkaysiin. Marka cagaar insha Allah ku duceeye inaa magaciisii qorax ay kala joogsasha ay lahayn, leanna maanta qoraxa imaayay waa bixiisii roob.
Roob Waa dhacay, maasha Allah.
Marka waxaad waa wada dareemi kartiin insha Allah, hadhow aad arkaysiin.
Marka walaalkii ah wax walba howsha usaa loo dhaafaa, ushaa uga khabrad badan.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye asxaabta, run ahaantii hadda way sii soconaysaa. Walaalo badanaa laga yaabo oo insa aragn hadhowti. Marka insha Allahu tacaala aa ka daawa doonta inta insha Allah.
Maxaa jira xaflad? Maxaa looga xay, maxaa looga xasdaa?
Ma waa kaasaa.
Haa, marka cishaysanaysa cishada anaga khabsani saaxibkeyga.
Waa ka
Insha Allah khayraan ii dhaafnay.
Sidoo kale.
Salaama.
Waana
أبو عبد حمدي، أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا حبيبي.
يا ري سلامتي ايرلندنا انت كسو عرفويا أبو دينو لا مجرو، ما شاء الله ما شاء الله.
Dalkan dadkan waa noogeene almeeno wadankan bedel isiga Farmaajo.
أبو بكر. كوينا كوينا زوال يا ري سلامي، ما شاء الله. عمو تليفون. أما عليك صاير راح يا بعد يا أخي.
ما عليك ما عليك ما عليك ما عليك ما عليك.
أكون soo khatini. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalin lamaad waaye, kusoo dhawaada. Waxaan joognaa meel u dhow, maxaa la dhahaa magaciisii? Vadfiil ama fiil.
Fiil.
Ah, tuulada, tuulooyin yaryar waaye. Run ahaantii ma fahmi karno magacyaalkoodii. Marka waxaan jecelnahay insha Allah meelii oo cusub eh iyo magacyaalkii cusub eh inaan soo gudbino. Marka maanta waxaa ila joogaa aboogeeyo Cusmaan Xaaji Nuur. Ninkii kasaaya waa kasaa, ninkii kasaynin habarto waa kana.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
أهلا وسهلا أبو عثمان
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة وإذن سلامي سنتا، جزاك الله خير. إنك فرحة رين خير aan ku dhamaystay hawshayna, alxamdulilah. Wax ilahay waa noo fududeeyey, maasha Allah. Sheekh Ibraahimna waa kana tagaa nala jooga maanta iyo shalay iyo beriba, waa kaas, waa isla joognaa, waa isla festeynaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeerka wallahi waa igala khod fiican ina Hargeysaan ku wato waay. Soo dhawaaw adeerka.